Sayid Cumar. Marka maadaama culummadii nahay, mas-uuliyad in aan ogaano in waddankii baaba'san yahay. Nuqdada labaad ma iga dhamaatay, sheekh? Daqiiqay wax igu dardareen odagaan. Dowladda in amarkeeda loo hoggaansamo oo aan la mucaaradin waa mas'alo sharci ah, caqli keli a ma ahan. Marka hore qofku meeshuu ka yimid iyo jamaacadu ka yimid manaadku ma aha. Qofku hadduu xil qabto, diintana waxayna amraysaa inaanan mucaaradin oon amarkiisa aqbalno bay shareecaduna amraysaa. Xadiidta ka hadlaysanaya adinkaan idiin daayey, waa taqaaniin, wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Weliba waxaa lagu sii daray ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan maahna hebel waa gaal ma soconayso, sharcigii diinta ma aha. Weliba waa la sii caddeeyey, waxa li cindakum fiihi min Allaahi burhaan, waxaad Ilaahay agta xujo uga haysid inuu ku gaaloobo maahane. Qofkaan hadduu madax noqday waad ku qasban tahay, markii hore saxwaha ka yimaado, markii hore suufiyaha ka yimaado. Arrintaasi waa arrin diini ah wey, arrin ma ahan caado iyo siyaasad ah ma ahan. Intaasna waa isxusuusinaynaa oo inaanan dowladdii mucaaradin oo la shaqayno oo amarkeeda qaadanno, laakiin in la ammaanaahi weli weeye. Markay laaixaadkaas naga saaraan oo laaixaatu sharafna geliyaan, insha Allahu wixii dadaalay hadda ku jiraan way ku mahadsan yihiin, jazaamul khayran, waddada fiican waa in kugu ducaynaynaa, waa in dhaba riixaynaa, laakiin ammaantiini weli way dhiman tahay. Waxaa fiicnay shala markii madaxweynuhu joogay inaan kelimadda anigu aan helo, aad bay iigu fiicnayd, laakiin ma helin, cafwan. Dowladda ammaanteedu way dambaysaa markay laaixaadkaas, laaixaatul caarka aan ku jirno naga saaraan oo laaixaatu sharaf aan galno, markaasaan insha Allahu ammaanaynaa. Inta ka horeysana mana mucaaradayno, waana adeecaynaa, waana masale sharci ah. Ilaahayna dowlad xoog leh hana siiyo oo nagu xukunta wixii aan isla qaadanay oo ah sunninimo iyo madhabkii Shaaficiga. Asalaamu.